Tira Somaliland wax jira ma aha, waxa weeyaan Somalilandnimada waa in la diido. Taasi waa caqligaa diidaya intaan sharciba la gaadhin. Waa wax jira weeye Somaliland, waa waddan jira, waa dhul jira, dad baa ku nool, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, diin baa ka jirta. Magaaladaada, waddankaaga jeclow, wanaagiisa ka shaqee, ilaasho. Fitra ahaan wuxuu u jeclaanaya inay tahay meeshuu ku dhashay ee uu ku barbaaray. Sharcanna wuxuu u jeclaanaya inuu beledkiisu yahay beled islaam, dhul islaam inuu yahay ayuu u jeclaanaya, oo uu waddankiisu siduu diin ahaan iyo adduunya ahaanba u horumari lahaa uu ka shaqeeyo. Ciddii dhibaato la doonaysa ka hortag. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay doonayaan kaa dhaadhiciyaan waddankaaga inaad baabiiso oo aad qaxdo adigu oo waddankaaga uu burburo, si wax taa ka dambeeya si loo gaadho. Marka Soomaalidu inay midowdaa waa muqadas, muslimiintoo dhami inay midoobaan baa wax fiicana, lakiin maxaa lagu midoobayaa? Dee Ilaahay diintiisa. Lihaada bay shareecadu diiday khuruujka, alkhuruuj cala alxaakim. Dadka abaabulaya la lacag ha lagu bixiyo in dowladda halkaa ka jirta laga soo horjeesto, ha la abaabulo, dadka ha lagu wacyigeliyo. Kullu hada waa ghalad, waa mukhaalif lishariica. Wa beladu nabiga calayhi salaatu wasalaam beledkiisa iyo waddankiisu Maka weeye, yacnaa halka uu ku dhashay ee uu ku barbaaray ee noloshiisa inta u badan uu ku qaatay waa Maka. Oo 53 sannadood buu nebigu calayhi salaatu wasalaam Maka ku noolaa, 40 aan loo waxyoon iyo 13 sannadood oo uu nebi ahaa. Dhulka Ilaahayna rasuulku calayhi salatu wasalaam Maka ayuu u jeclaa. Oo muxuu ku jeclaaday Maka? Liannaha baladuhu wa watanuhu, waa beledkiisa iyo waddankiisa. Waana amr fitriya oo dadka Ilaahay ku beeray, bal xataa xayawaanaadka. Qofku meesha uu ku dhashay uu ku barbaaray inuu dhulka kale uu ka jeclaado, oo meel kale hadduu tago halkaa uu soo baholiyoobo oo meeshaa kale qurbo ku dareemo, waageeninimo uu ku dareemo. Marka gariib buu ku noqonayaa meeshaa kale, waxaanu jeclaysanayaa inuu meeshiisii uu ku noqdo. Lihada baa rasuulku alayh salatu wasalaam uu yihi asafar waa qicatu min alcadaab yamnacu axadakum طacaamahu wa nawmah, faida qadaa axadukum nahmatahu falyucajil. Safarku waa gobol cadaaba kadeeda, qofka cuntada iyo hurdada waxaasoo dhan buu diidaya. Midkiin markuu dantu safarka ka lahaa uu dhamaysto, ha degdego oo horaha ugu noqdo dadkiisa. Ceeb maaha qofku markaa waddankiisa inuu jeclaado, jacaylkaas oo ah jacayl sharci ah oo ah jacayl fitri ah. Fitra ahaan wuxuu u jeclaanaya inay tahay meeshuu ku dhashay ee uu ku barbaaray. Sharcanna wuxuu u jeclaanaya inuu beledkiisu yahay beled islaam, dhul islaam inuu yahay ayuu u jeclaanaya. Jacaylkana waxaa ka dhalanaya dee qofku waddankiisa inuu ilaashado oo uu waddankiisu siduu diin ahaan iyo adduunya ahaanba u horumari lahaa uu ka shaqeeyo, oo waddankiisu inuu baaba'o ama dhibaata ay ka dhacdo waa inuu karahaysanayo, u dhibsanayo, isla markaana waa inuu ka hortegayo wey. Marka magaaladaada, waddankaaga jeclow, wanaagiisa ka shaqee, ilaasho, wixii dhibaato ah ka ilaali, ciddii dhibaato la doonaysa ka hortag. Dadka qaarkood baa laga yaabaa inay doonayaan kaa dhaadhiciyaan waddankaaga inaad baabiiso oo fitna aad ka riddo oo aad qaxdo adigu oo waddankaagu uu burburo, si wax taa ka dambeeya si loo gaadho. Marka Soomaalidu inay midowdaa waa muqadas, muslimiintoo dhami inay midoobaan baa wax fiicana, lakiin maxaa lagu midoobayaa? Dee Ilaahay diintiisa. Watacaawanu cala albiri waltaqwa buuhi Ilaahay. Midnimo o dhan Ilahay subxana wa tacala ma ammaanin, waa midnimada xaqa lagu midoobay. Wactasimu bixabli illahi jamiican walaa tafaraquu, ay ka dhalanaysa in laysu kaashado wanaagga diineed iyo adduunyaba, sida Ilahay uhi watacaawanu cala albiri waltaqwa. Markaa si taa loo gaadho waa inaad waddankaaga baabiiso horta. Oo tiraa Somaliland wax jira ma aha, waxa weeyaan Somalilandnimada waa in la diido. Taasi waa caqligaa diidaya intaan sharciba la gaadhin. Waa wax jira weeye Somaliland, waa waddan jira, waa dhul jira, dad baa ku nool, dowlad baa ka jirta, nidaam baa ka jira, diin baa ka jirta. Intaa wanaagee jirtaaba inay sideedaa u jirto ay sii kordhaa baynu doonayna. Wixii intaa wanaagee inoogu soo biiraya Iyo ciddii inoogu soo kordhinaysa waynu ka ogollay, laakiin cidda doonaysa intaa inay naga baabiiso, kuu doonaya ha noqdo fi daakhil aw fi lkhaarij, gudaha ha jooga ama dabadda ha jooga, ka aqbali mayno. Wahaakada kulu beled islaami, dhul kastoo islaamina waa saas oo kale, halkanoo qura maahe. In la baabi'iyo ama fitno laga rido iyo rabshad oo nidaamka iyo dowladnimada iyo kala dambeynta laga baabi'iyo meel dhulka islaamka ka mida inaad aqbasho maaha. Walihada bay shareecadu diiday khuruujka, alkhuruuj cala alxaakim, dadka abaabulaya le lacag ha lagu bixiyo in dowladda halkaa ka jirta laga soo horjeesto, ha la abaabulo, dadka ha lagu wacyigeliyo. Kullu hada waa kalad, waa mukhaalif lishariica. Wixii talo wanaagsanee qofku uu bixinayo waa inuu sideeda u bixiyo, wixii waxtar wanaagsan uu bixinayo waa inuu bixiyo, wuxuu wanaag soo kordhinayo inuu soo kordhiyo. Laakiin waddada loo marayo wanaagga uu sheegaya hadday daacadba ka tahay inay noqoto maaha mafsado iyo xumaan iyo darar iyo dhibaato, taa shareecadu ma ogola. Nebigu calayh salatu salam wuxu uhi laa darara walaa diraar, ay laa darara fi lislaam, islaamku dhib iyo mafsado ma ogola. Waxaa kaloo rasuulku Maka u jeclaa liannaha khayru ardi illah, dhulka ilah halka ugu khayr badan weeye. Oo sida Axmed iyo Tirmidi ba ay wariye min xadiidi Cabdillahi bni Cadiy bn Alxamraa qaala qaala rasuulu llah wallahi inaki lakhayru ardi illah. Makuu nebigu sheegaya dhulka ilah halka u khayr badan baa tay, wa axabu ardi illaahi ilaya, dhulka ilahina halkaan u jecelay baanay, walowlaa anii ukhrijtu minka ma kharajtu, haddaan layga kaa saari lahayn oo kufaaru Quraysh aanay isaari lahayna weligayba kaamaan bixeen buuhi nebigu alayh salatu salaam makaay. Markii dambe muxuu nebigu Maka ugu noqon waayey ee maki ay gaalada ka xorowday ee Madiine u deganaa? Lanna nebigu muhaajir buu ahaa. Muhaajirkana sida rasuulku sheegay looma ogola meeshuu ka hijrooday 3 maalmood wax ka badan inuu joogo. Markaa sababta nebigu calayh salatu salaam markii dambe Maka oo sidaa u jeceliya ugu noqon waayo waa taa.